Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annaga reer Puntland baa ka yimi oo dhul nabada, qabaa'ilku ma dagaalamaan. Dowlad baa jidha awood leh oo dadka la dhex gasha. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay oo mas-uuliyadda saaran tahay dowlad goboleedka Galmudug. Haddii Galmudug ay arrintaas ay shaqadeeda ka soo bixi weydo oo dadkaa nabad dhexi weydo, waxaan ku codsanaynaa Puntland, Madaxweyne Sheekh Cabdullaahi Deni, in dadkaa la kala dhex galo, maadaama awood ciidan iyo dhaqaale intaba ay u helaysa dowladda Puntland. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la Jimcaale Cali Geesiya la yidhaahdaa. Aniga waxaan ka imi Puntland. Waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan walaalaha, dadka walaalaha u diro talo wanaagsan oo ah: dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annaga reer Puntland baa ka yimi oo dhul nabada, qabaa'ilku ma dagaalamaan. Dowlad baa jidha awood leh oo dadka la dhex gasha. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay oo mas-uuliyadda saaran tahay dowlad goboleedka Galmudug. Waa dadka masaakiinta ah inay dhex gasho awooddeeda weeye. Dadka shacabkaana wixii ka cagraga, annagana waxaan ku taageeri karaa Puntland dhaqaale iyo maal inaanu ku joojinno. Haddii Galmudug ay arrintaas ay shaqadeeda ka soo bixi weydo oo dadkaa nabad dhexi weydo, waxaan ku codsanaynaa Puntland, Madaxweyne Sheekh Cabdullaahi Deni, in dadkaa la kala dhex galo, maadaama awood ciidan iyo dhaqaale intaba ay u helaysa dowladda Puntland. Yaan lagu eegan baan leenahay dowladda Galmudug. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay nasi khayr qaba hu keeno. Reer Galmudug oo meesha ka kaca. Annagoo reer Puntland haddaan nahay wayna garab taagannahay inaad nabad ku noolaataan sidayada, oo qof walba codkiisa xor u helo, oo qof walba muqdar noqdo, oo qof walba mataqaanaay mataqaanaa xuquuqdiisa soo cesho. Marka horumar baa lagu jiraayo, horumarka dhinac ka raaca. Wallaahi waa dee tabar baan jirin micnahaan ka warramayaa tayada ciidanka iyo awoodda maaragtay ciidanka. Waxaa la rabaa taliyaha hadduu ku dhintay xaq fiican buu sameeyey, waa dadaalay, Allaha u naxariisto. Waxaa laga rabaa isaga iyo intii la midaba, isagaba intii la mida inay meesha tagaan. Waa in aan cidi ka harin. May fahan sooma? Waa inaan cidi ka harin wey. Dhammaan waa in dhammaan sidaa ninkaa ku shiida waa in lagu shiida.
Marka Puntland waxaa leedahay Galmudug yaan lagu eegan.
Yaan lagu eegan arrintan. Arrin inagoo dhan waa laba daraf, arrin inagoo dhan noo taal waayo. Waxaa laga rabaa Puntland tallaabadeeda inay ka qaataa laga rabaa, saasaa laga rabaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.